Bismillahi raxmaani raxiim. Habeen wanaagsan, halkani waa KNN. Qodobada ugu doorka roon warka habeen waxaa ka mid ah ciidamada dowladda Soomaaliya oo la wareegay gacan ku-haynta magaalada Beled Xaawo kadib dagaal xooggan oo maanta halkaasi ka dhacay. Madaxweyne ku-xigeenka koowaad ee Jubbaland Maxamuud Sayid Aadan oo la sheegay in laga saaray magaalada Beled Xaawo. Rasaas goosgoosa oo caawa laga maqlayo magaalada Beled Xaawo ee gobolka Gedo. Ciidamo la sheegay inay ka tirsan yihiin Jubbaland oo isku dhiibay kuwa dowladda ee ku sugan Beled Xaawo. Jabuuti oo ciidamo dheeraada geynaysa ama keenaysa Soomaaliya xilli Soomaaliya ay dagaalada kula jirto Al-Shabaab. Midowga Afrika oo sheegay inay taageerayaan qorshaha Soomaaliya ay kula wareegayso amniga dalkeeda. Faahfaahino dheeraad oo kasoo baxaya khasaaraha ka dhashay dagaal ciidamada Jubbaland iyo Al-Shabaab ku dhex maray bannaanka magaalada Kismaayo. Maraykanka oo mar kale laga dalbaday in saldhig militari uu ka samaysto magaalada Berbera. Akhbaaraadka caalamkana waxaa ugu weyn Maraykanka oo taageero abaalmarin lacageed siinaya dadka soo sheega xogta hogaamiyayaal ka tirsan Daacish.
Saaxiib, aabbahaa kula hadlaya.
Wiilkaygiiow, hee, ii soo tiri isbitaallada magaalada ku yaala.
Soomaali Sudaneys.
Kow.
Bes.
Allaahu akbar! War meeqaa tabeelaan laamiyada ku arkaayay?
Aabba, matayaad rabtaa mise tabeelle?
Tayo allay leh.
Haba u labayn Soomaali Sudaneys.
Aan idinkugu dare, waa isbitaalka keliya ee ku guulaystay 6 sano oo isku xiga isbitaalka ugu fiican Soomaaliya laga soo bilaabo 2019-ka ilaa iyo hadda.
Somaali Sudanes Hosbital.
SSH.
Premier Wallet, baahitiraha bulshada, ku bixi biilka, ku dukaamayso, ku iibso ama kaga iibso. Premier Wallet, adeega adeega. Uma baahni taleefon walba ee waxaad u baahan tahay tayo iyo damaanad la hubo. Samsung waa jawaabta baahidaada telefoon. Ku raaxayso maqalka iyo tayada wanaagsan ee taleefanka Samsung, kana qaado noocii aad doonto ee Samsung mobile oo wata damaanad 2 sana ah. Ogow, haddii uu kaa cilladoobo, si lacag la'aan ayaa lagugu farsamaynaya ama laga.
Mar kale habeen wanaagsan saaxiibayaal, waa habeennimo Arbacaad, taarikhdu waxay ku aaseysan tahay 30-ka bisha Luuliyo sanadka 2025. Warkan oo faahfaahsan waxaa la diyaara wariyahena Cabdulqaadir Maxamed Xaamid.
Mahadsanid Cabdicasiis. Markaana dhegeystayaal kusoo dhawaada qodobadii dulmarkooda aada maqasheen oo intaasi ka dhammaystiran. Aan ku bilownay, dowladda Soomaaliya ayaa waxay la wareegtay gacan ku-haynta magaalada Beled Xaawo. Geesta kalena madaxweyne ku-xigeenka koowaad ee Jubbaland Maxamuud Sayid Aadan ayaa waxaa la sheegayaa in laga saaray magaalada Beled Xaawo muddooyinkii lasoo dhaafay ay isku horfadhiyeen ciidamada dowladda Soomaaliya iyo kuwa Jubbaland. Caawana rasaas teelteel ah ayaa laga maqlayaa magaalada Beled Xaawo. Ciidamana waxaa la sheegay in ay isku soo dhiibeen ciidamada dowladda, kuwaasi oo ka tirsan maamulka Jubbaland. War-soo saaraheena Axmed Maxamed Ibraahim ayaa macluumaadkan soo koobaya.
Wararka ka imaanaya magaalada Beled Xaawo ee gobolka Gedo ayaa waxay sheegayeen in caawa gacan ku-haynta magaaladaasi ay la wareegtay dowladda federaalk Soomaaliya kadib markii maanta dagaal xoogan oo halkaasi ka dhacay. Dagaalka ayaa la sheegay in ay ku geeriyoodeen in ka badan 10 qof, halka ay ku dhaawacmeen in ku dhow 30 qof oo dhinacyada dagaalamo ay qayb ka yihiin. Sidoo kale dadka dhintay ee dhaawacmay ayaa waxaa qayb ka ah dadka shacabka ee ku go'doonsanaa gudaha magaaladaasi xilli maalintii lixaad uu qabsaday dagaal xoogan. Madaxweyne ku-xigeenka Jubbaland ayaa waxaa la sheegay in maanta uu ku sugnaa xarunta magaalada Beled Xaawo ee gobolka Gedo xilligii dagaalku uu bilaabanaya. Hayeeshee markii dambe markii ciidamada dowladda Soomaaliya ay la wareegeen halkaasi xoog looga saaray. Madaxweyne ku-xigeenka Jubbaland Maxamuud Sayid Aadan iyo askarta Jubbaland ayaa la wariyey inay u baxsadeen dhanka xaduudda Mandheera, halkaasna ay caawa ku sugan yihiin. Sidoo kale wararka waxay intaa ku darayaan in caawa rasaas teeteel ah laga maqlayo gudaha magaalada Beled Xaawo, kaasi oo u dhexeeya ciidamada dowladda federaalk Soomaaliya iyo weliba kuwa Jubbaland oo ku sugan xaduudda gobolka Gedo uu la wadaago dowladda Kenya, gaar ahaan magaalada Mandheera. Ciidamada dowladda Soomaaliya ayaa la sheegay in caawa ay ku sugan yihiin garoonka diyaaradaha magaalada Beled Xaawo, xarunta maamulka, saldhigga iyo weliba xarunta immigrationka oo goor horeba la burburiyey, islamarkaana qalabkiisii la qaatay sida la tilmaamay. Waxaa dib hawada ugu soo laabtay isgaarsiinta magaalada Beled Xaawo kadib markii dagaalka maanta dartii hawada looga saaray, islamarkaana Jubbaland ay arrintaasi amartay. Ha yeeshee dadka qaar waxa ay tilmaamayaan in dadka dhintay ama dhaawacmay la laayahay cisbitaalle la geeyo, maadaama goobaha caafimaadka ay ku burbureen islamarkaana ay ku xirmeen dagaalka maalintii lixaad ka dhacayay gudaha magaalada Beled Xaawo ee gobolka Gedo. Ma jir waxwar oo ka soo baxay dhanka maamulka Jubbaland kaasoo ku aadan la wareegida dowladda Soomaaliya gacan ku-haynta magaalada Beled Xaawo. Sidoo kale dowladda federaalk Soomaaliyana weli ma aysan ka hadlin arrintaasi.
Markaana haddaan eegno, Jabuuti ayaa ciidamo dheeraada waxa ay keenaysaa Soomaaliya xilli dagaal adag ay Soomaaliya kula jirto kooxda Al-Shabaab. Cabdicasiis Siciid Beereed ayaa faahfaahinaya.
Dowladaha Soomaaliya iyo Jabuuti ayaa maanta magaalada Jabuuti waxay si rasmiga u kala seexdeen heshiis lagu kordhinayo ciidamada Jabuuti ee ka qayb qaadanaya howlgalka nabad sugidda Soomaaliya. Heshiiskan waxaa labada dowladood u kala saxiixay wasiirka wasaaradda gaashaandhigga ee Soomaaliya Axmed Macalin Fiqi iyo kusimaha wasiirka gaashaandhigga dalka Jabuuti Cali Xasan Bahdoon, waxaana goobjoog ka ahaa mas-uuliyiin sarsare oo ka kala socday xukuumadaha Soomaaliya iyo Jabuuti. Heshiiskan ayaa hagaya kordhinta tirada ciidamada Jabuuti ee lagu sii kordhinayo howlgalka ka socda gudaha Soomaaliya, iyadoo la raacayo mabaadi'da iyo mudnaanta ay labada dhinac horey ugu heshiiyeen. Waxa uu sidoo kale qeexayaa habraacyada faragelinta, waajibaadka labada dhinac iyo hanaanada iskaashi ee labada ciidan, iyadoo lagu salaynayo wada shaqeyn iyo ixtiraam, ayaa lagu yiri war-saxaafeed ka soo baxay dowladda Soomaaliya. Heshiiskan ayaa sidoo kale la tilmaamay inuu qeyb ka yahay aragti guud oo labada dal ay ka wadaagaan xasiloonida gobolka iyo siday uga go-an tahay dowladda Jabuuti taageerada nabadda iyo amniga Soomaaliya. Gabagabadii, dowladda Jabuuti waxay iyadu markaa qeyb ka tahay ciidamada markaa ka qeyb qaadanaya Soomaaliya howlgalkeeda nabad sugidda iyo la dagaalanka Al-Shabaab, iyadoo ay ka howlgalaan gobolka Hiiraan. Marka la eegana dhowr jeer ay ka qayb qaateen dagaalada ay kula jirto dowladda Soomaaliya Al-Shabaab. Waxaa xusid mudan sidoo kale in heshiiskan uu yahay mid dhabaha u xaaraya ciidamada Jabuuti mar kale inay kordhiyaan tiradooda ku aadan sida ay kaga qayb qaadanayaan howlgalka nabad ilaalinta Soomaaliya iyo dagaalka ka dhanka Al-Shabaab.
Markaana haddaan eegno, ra-iisul wasaaraha xukuumadda Jamhuuriyadda Federaalk Soomaaliya Mudane Xamse Cabdi Barre ayaa xafiiskiisa waxa uu ku qaabilay wakiilka gaarka ah ee guddoomiyaha guddiga Midowga Afrika u qaabilsan Soomaaliya, ahna madaxa howlgalka Midowga Afrika ee taageerada iyo xasilinta Soomaaliya, Danjire Alxaji Ibraahim Diyaan, iyo ku-xigeenkiisa Mudane Mukhtaar Cusmaan Kaariye. Ra-iisul wasaare Xamse Cabdi Barre ayaa soo dhoweyn kadib danjiraha waxa uu la wadaagay howlgallada socda ee lagu ciribtirayo kooxaha argagixisada ah sida Al-Shabaab, isaga oo xusay guulaha muhiimka ah ee laga gaaray la dagaalanka argagixisada, waxaana uu ka mahad celiyey doorka ciidamada Midowga Afrika ee qaybta ka ah howlgalka AUSSOM. Danjiraha cusub ee dhowaan lasoo magacaabay Mudane Xaaji Ibraahim ayaa waxa uu ka mahad celiyey soo dhoweynta iyo sidoo kale qaabilaada ra-iisul wasaaraha uu u sameeyey, waxa uuna bogaadiyey dowladda iyo shacabka Soomaaliyeed sida ay uga go-an tahay dadaalada amni iyo sidoo kale dib u dhiska dalka, isaga oo xaqiijiyay in Midowga Afrika ay ka go-an tahay inay si buuxda u taageeraan qorshaha kala guurka ee ciidamada qalabka sida ee Soomaaliya ay kula wareegayaan amniga dalka. Markaana geesta kale haddaan eegno, faahfaahino dheeraad ah ayaa waxaa laga helayaa khasaaraha ka dhashay dagaal ciidamada Jubbaland iyo Al-Shabaab ku dhex maray bannaanka magaalada Kismaayo ee xarunta gobolka Jubbada Hoose. Cali Aadan Axmed ayaa faahfaahinta warkan soo koobaya.
Wararka ka imaanaya gobolka Jubbada Hoose, gaar ahaan deegaanka Birta Dheer, ayaa waxa ay sheegayaan in maleeshiyaad ka tirsan dagaalamayaasha Al-Shabaab ay weerar xoogan ay ku qaadeen fariisimo ciidamada Jubbaland ay ku leeyihiin deegaankaasi. Sida ay sheegayaan wararka deegaankaas laga helayo, weerarka ayaa waxa uu sababay khasaare kala duwan, inkastoo uusan jirin weli faahfaahin rasmi ah oo kasoo baxday khasaaraha rasmiga ah ee halkaasi ka dhashay. Saraakiil ka tirsan ciidanka Jubbaland ayaana laga soo xigtay in weerarkan kadib uu xigay dagaal toos ah oo dhex maray Al-Shabaabkii weerarka soo qaaday iyo ciidamada Jubbaland oo ku sugnaa fariisimaha la weeraray. Waxay sheegeen inay jab xooggan gaarsiiyeen maleeshiyaadka Al-Shabaab, sidoo kalena ay furteen qaar ka mid a hubkii ay wateen. Xaaladda ayaa hadda ah mid degan sida wararku ay sheegayaan, waxaana ciidamada Jubbaland ay sheegeen in ay wadaan howlgallo xoogan oo ka dhan ah dagaalamayaasha Al-Shabaab, kaasoo ka socda deegaanka ama deegaanada hoos yimaada Jubbada Hoose, gaar ahaan deegaanka Birta Dheer oo dagaalka ka dhacay. Inta badan dagaalamayaasha Al-Shabaab ayaa weeraro kala duwan ku ekeeya saldhigyada ciidamada dowladda iyo kuwa AUSSOM ay ku leeyihiin gobolada dalka.
Mareykanka ayaa waxaa mar kale laga dalbaday in saldhig military uu ka sameysto magaalada Berbera. Sumayo Daahir Salaad ayaa faahfaahinaysa.
Warbaahinta caanka ah ee Bloomberg loo yaqaano ayaa daabacday waraysi ay la yeelatay madaxweynaha Somaliland Cabdiraxmaan Maxamed Cabdulaahi Ciro, kaas oo salka ku haya xiriirka Somaliland iyo Mareykanka. Maamulka Somaliland ayaa Mareykanka u bandhigay saldhig military oo laga hirgeliyo meel ku dhow marinbiyoodka istaraatiijiga ah ee Badda Cas iyo heshiisyo la xiriira macdanta muhiimka ah si ay u hesho aqoonsi caalami ah. Madaxweynaha Somaliland ayaa dadaal xoogan ugu jira inuu helo taageerada Mareykanka, iyadoo oo weli Mareykanku uu si rasmi ah u aqoonsan yahay Somaliland inay tahay qeyb ka mid ah Soomaaliya. Somaliland waxay rajeyneysaa in saldhigga military iyo kheyraadka dabiiciga ah ay ku qanciso Washington si loo bedelo siyaasadda rasmiga ah ee Mareykanka, ayuu yiri madaxweyne Ciro. Tallaabadan ayaa imaneysa xili uu tartan sii xoogeysanayo ka dhexeeyo amaba uu ka taagan yahay Mareykanka iyo Shiinaha, kaasoo la xiriira saameynta iyo ka faa-iideysiga kheyraadka Afrika, gaar ahaan dhanka macdanta muhiimka ah, tiknolojiyadda casriga ah. Somaliland ayaa si gaar ah u maamusha dhulkeeda tan iyo sanadii 1991-dii markii ay sheegatay inay ka go'day Soomaaliya inteeda kale, balse weli ma aysan helin aqoonsi caalami ah, inkastoo ay weli xiriir diblomaasiyadeed ay la leedahay dalal dhowr ah.
Halka warkaasi habeen aad ka dhageysanaysaan waa warbaahinta Kulmiye ee Muqdisho. Markaana akhbaaraadka dibadda. Barnaamijka abaalmarinta cadaaladda ee wasaaradda arrimaha dibadda ee Mareykanka ayaa kordhinaya abaalmarinta la siinaya ciddii keenta xog horseedi karta aqoonsiga ama goobta uu ku sugan yahay hogaamiyaha Alqaacida ee Jasiiradda Carabta Sacad bin Atiif Al Awlaki. Abaalmarintan cusub ee la baday ayaa waxay dhan tahay ilaa iyo $10 milyan. Abaalmarintii horena waxay ahayd oo ninkan madaxiisa dul saarnayd ilaa $6 milyan. 2024-kii Al Awlaki waxaa loo magacaabay hogaamiyaha Alqaacida. Wuxuu ahaa hogaamiyihii kooxda iyo amiirkii hore ee Alqaacida ee gobolka Shabwa ee Yemen. Waxa uu hogaaminayay weerarada Aqab ee ka dhanka ah Mareykanka. Mareykanku wuxuu kaloo ballan qaaday abaalmarin $5 milyan dhan oo la siinayo ciddii keenta xog sahlaysa aqoonsiga iyo halka uu ku sugan yahay Ibraahim Albana, iyo $4 milyan oo la siinayo ciddii keenta xog horseedaysa aqoonsiga ama goobta uu ku sugan yahay Ibraahim Axmed Maxamuud Al Qawsi. Albana iyo sidoo kale Al Qawsi waxa ay waa qeyb ka mid ah hogaanka ugu sareeya ee Alqaacida. Guud ahaana dhegeystayaal, waa inaga intaa warkii habeen ee KNN.